Seyna Cabdinuur Ali waliba ayuu la dhibaataysan xanuunka gabartiya yar, walibana ku noolaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafada Holwadaaga. Seyna Cabdinuur oo KGS TV la hadal iyo waliba tilmaantay intii xanuunkun la dhalatay gabartunga, islamarkaasna hadda kuwiinadii dadka muslimiinta ee iya ka codsatay intii ay gacan ka siiyaan daawayo ku cunugtun yara.
Ilaahay waliba unku baahanaa gargaar si degdeg ah intii oo in qobadaan cunugtuan oo xanuunsan, dalka i dibadda meelbiyo baroogan intii wala in qobaday aan baahana.
Cunugta meeqa bilood xanuunsanta?
3 bilood.
Haye, ilaa inta jeyti?
Ilaa Xamar.
Haye, walba aan qowdo waaye?
Haa, walba ma aan qowdo karo, la dibadda lan qaado.
Okay, maamulka Koonfur Galbeed may codsada lahayd?
Intii wala dalka i dibadda meelbiyo wal oo lanka qowdo karo intii wala in qobadaan.
Isaaq Aadan Dhaayo waa aabihii dhali gabartuun yar, walibana Xuseen daawayo ku gabartuun dalka la kala quursaday, walibana dhammaan muslimiinta iyo ummada Soomaaliyeed, hay-adaha gargaarka iyo maamulka Koonfur Galbeed ka codsaday intay gacan ka siiyaan baxnaaniyowku gabartuun yar.
Magacay Aadan Isaaq Dhaayo lere, gobolka Bay, xaafadda Howlwadaaga degan, laanta shanaad, Baydhabo. Gibirtuwa oo hanuunsan 2018-ka bililiha dhalati, hanuun la dhalati, dhabarkala ku haay. Muslimiinta Soomaali meel kastoo rogdo, dalka iyo dibadda, may faday gargaar ini waxay i caawiyaan, walna mahaysada hoogshay shaqaysada ahaa. Muslimiinta meel kastoo rogdoba, dalka iyo dibadda, malan baahana anti anogdaasay gargaarna insi dalka iyo dibadda meeli aan daawon ku hala ku raadsid. Walaalahay Soomaaliya intaasa ku codsadee.
Maamulka Koonfur Galbeed.
Maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha, wasiirinta, xildhibaanada, antiiba maamulkaas madaxa ku ah, gurmud gargaar degdeg ah aan ku baahana. Hay'ado samafalka antiiba wadanka Soomaaliya roogda, dalka iyo dibadda antii roogda, ini in gurmadaano i caawiyaano anuguma oo hanuunsan, dalka iyo dibadda meel alle meel aan daawon ku raadsid, intaasa ku codsade.
Inta badan dhibaatooyinka xaladarisaasa dadka danyarta ee ku nool magaalada Baydhabo iyo anjarna qof gacan ka siiyo daawayowsho. Shukri Maxamed Cabdi, KGS TV, magaalada Baydhabo Janaay.